YouTube-ka ma ku filan yahay qofka noloshiisa? Ma kaafi karaa? Oo qofkan YouTuber waa marka la yidhaahdo, dhaqaale ahaan qofkaas ma ku filan yahay YouTube-ka?
Ha, laakiin dee waa haddii dalalkan dhowdhow iyo meelahan dhow tagtay, muuqaalo kuwa yani xogtiisa yar aa gudbisid oo lacag badan kaa bixin, ha. Laakiin ana meesha tagay waa meel fog, lacag badan kaa baxaya, safar fogaa tegaysaa. Waxaan ka soo baxay Austria, €1200 tigid iga soo baxay. Xamaraan imi, waata kuu sheegay, 600 oo tigid Kismaayo eg, taasoo qarasha kaa baxaya. Team baa wadanaysaa, teamkii editor samaysanaysaa, team dhan baa sameynaysaa. Warbaahinna ma yihiin, waa iska qof yaraan hadda $8 kaama qatay, $7, $6 keliya. Hata waxaan rabaa bandhiga bluga guduudka dadka ha fahmaan, dadka content creator wuxuu doono ha noqdo, si motivation u helo. Magato adiga waxaa tahay maanta podcaster, aniga waxaan ahaa dadka socda ama safarka. Motivation waxaan ugu ahaa badhankaa taamasa guduudkaas oo subscribe-ka dhag iyo like iyo comment, muuqaalku kacaya. Haddii intaa ii taabu, dee muuqaalku istaagaya, lacagna ma heliyo. Horta ka hadalno dee, there's a business waxaan ku noolnahay. Haddaa rabto muuqaalo badan inaa soo gudbiyo, share gareeya.
Marka waa sababta ay YouTubeleyda markay soo galaan ay u dhahaan gambaleelka hala furto, hala share gareeyo.
Waa sababta u dhahaya ii share garee, subscribe ii saar, si muuqaalku meel fog u gaaro. Magata haddii waxa aad sameyn wada, muuqaalka ma fogaanayo, meel ma gaarayo, cidnimada hoose safarkaygana waa joojinaya.
Dadka qaar waxaa dhacda hal hal mar inuu ciwaanka uu kor uu kaco kale oo hal arrin oo la yaab leh ay sameeyaan. Dadka qaarna waxaa la dhahaa markay dhintaan kadib oo ciwaanka u qarxaa, oo intay nool yihiin waa lagu wareeraa waxyaabay sameynayaan.
Eraygaas aad aan isticmaalaa: marka noolahay ay caawiya, marka dhinto faa'iido ma leh. Waalan runte, saaxiibtinimada xataa qofka saaxiibka hadduuna kuu share garayn iyo hadduu wax kuu sameyn, ka saaxiibatiin maaha qofkan garanay, ka saaxiibka markuu nolosha kuga caawiyo, marka kale faa'iido maxay tahay? Marka aad dhimatay saaxiib baanu nahay, ama wax ku soo gaaro, saaxiib baa ahaan jirnay ama saaxiib baa nahay, hadda i caawi. Xataa $1 qof walba u baahan, $1 qofka siiya. Hadduu maanta kusoo waco kula niyahow, waxaan u baahanahay inuu bila gaari baan, gaarigaagaan u baahanahay, oo sabab jirto dee, sabab muqnica qofka siida.
Waxaa la dhahaa dadka social media ku jira inta badan waxyaabaha ay ku wareeraan waxaa kamid a falcelinta dadka. Qofka haddii uu commentiyada dadka akhriyo kale, muuqaal asigoo soo dhigay ee dhowr qof oo negative uu arko, saameyn nafsadiisa ku yeelata alla.
Okay, waa sax, waa sax. Haddii maanto leel laguu soo qoro, maanto leel talent malid, talent malid, talent malid, ka hor maxaa sameynaysaa? Waay, maxaa sameynaysaa? Tusaale kale, waxyaaba kale dadka waxaa jira, waxyaaba kale afkayga kasoo baxin loo soo qoraya, ma garata? Ama waxaa la dhahayaa been baa sheegaysa, been baa sheegaysa, been baa sheegaysa, been baa sheegaysa, been baa sheegaysa. Waa wareeraysaa alla, maxaa sameyn, been waa welweleysaa, ma garatay? Bilaa aadaan nahay, ma garatay? Adduunka waxay noqotay social media. Waagi hore saas ma ahayd, ma garatay? Social media, ma garatay? Yaabas, maxaa samey, maxaa samey?